Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada fadhiga La Hadal RTN aad inooga barateen Talaada weliba. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idinkugu soo dhaweynayo xarunteena magaalada Nairobi. Fadhiga maanta waxaa igala qayb qaadanaya Maxamed Xuseen Cali oo ku magac dheer Qaras, soona ahaan jiray xildhibaanka bariga Mandera sanada udhexeysa 2007-dii ilaa 2013-kii. Barnaamijkan ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa arrimaha siyaasadeed oo ka jiro gobolka Soomaaliyeed ee waqooyi bari Kenya, iyo sidoo kale hadallada marmar ka soo yeero qaar ka mid ah madaxda dalkani oo qowmiyadaha kale kasoo jeedo, oo inta badan aada moodid in Soomaalida ay il gaar ah ku fiirinayin markii loo fiiriyo horumarka Soomaalida ay ka gaareen dalkani, haba ahaadaan maaragtay horumar dhaqaale iyo sidoo kale siyaasad. Maxamed, kusoo dhawo RTN.
Mahadsanid, Cabdi.
Adna aad ba u mahadsan tahay waktigaaga aadna siisay. Horta ugu horeyntii bal aan ku yara kaftamiye, Qaras naaneystan sidee ku heshay?
Walaal, horta Ilaah baa mahad leh. Nabigeena suuban sala Allahu alayh wasalam asagana waan ammaanaynaa.
Si fiican.
Aniga oo ah fasalka toddobaad
Si fiican.
iskoolka la yidhaahda Mandera DB ayaa waxaa jiri jiray macalin noo maaragtay yani maada noo akhrin jiray oo ardayda magaca ugu yeeri jiray Qaras. Marka annagana marka asaan ka qaadanay, annagaa isugu yeeri jirnay. Dee ugu dambeyntan anagaa magacda raacay. Magacada raacay.
Si fiican.
Marka ilaa waagaas magaca caan buu noqday. Secondary intaan ku jiray, intaan jaamacadda ku jiray, marka aan jaamacadda bogay oon shaqo aan helay, magaci waa la iska hilmaamay, maxaa yeelay bulsho cusubaan galay, mogtahay.
Si fiican.
Marka in muddo ah magaci waa la hilmaamay. Laakiin goortii 2006-dii damacan maarata siyaasadda soo gashay, yaa dadka waxay bilaabeen su'aala: war ninkan maxaa Xuseenkan waa kee? Marka ardaydii markay soo xasuusteen wixii aan isla joogi jiray, magac baa la soo war waa Qaraskii waay.
Okay, si fiican, si fiican.
Marka magacii baa fududaaday. Dadkina kiibaa ma aragtay yani xasuusan karaan, maxaa yeelay magacyada Maxamed iyo Xuseen iyo Cali intaba waa magacyo Soomaaliyeed aad ugu badan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka Qaras marka wuxuu noqday magacii ahaa easy maarata to identify ayuu noqday.
Si fiican. Bartaada Twitterkana Binturaab ayaa iskugu magacowda. Why? Maxaad ku keentay magacaas?
Iyo horta magaca waa iska jeclahay, Binturaab, waayo annaga waxaa nagala sameeyey ciidda.
Ciidda, si fiican.
Nabigeena Aadam calayhi salaam waxaa weeyaan waa ibnu turaab.
Si fiican.
Marka halkaas baan ka raacaya inaan ma aragtay simple noqdo oo qof isla weyn aan noqon oo ciid leega sameeyey.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad is xasuusatay xaggaa ku dambeysa.
Yaan is-xasuusinaya, Ciid inaan ku noqon doono.
Okay, good. Okay, sa waxaad ka dhawaajisay maaragtay 2006-dii ayaa waxaa kugu abuurmay hanmi siyaasadeed, kadibna 2007-dii ayaa waxaa u loolantay kursiga maaragtay Mandera East, waana ku guuleysatay. Bal waxaad inoo sharaxdaa geedi socodkaaga siyaasadeed tan iyo 2006-dii ilaa 2013-kii.
Horta walaal, markaan siyaasa damca soo gelay, aniga igama imaanin. Dad saaxiibo ma walaalo i garanaya ayaa ii yimaadeen dhowr jeer oo arrintan igu booriyeen, ayadoo markaa sheegayeen dhibaatooyin badan oo ka jira deegaanka Mandera East.
Si fiican. Si fiican.
Mandera East hadda markaan leenahay waa labada hadda kursi oo la yidhahda Lafey iyo Mandera East, hal kursi bay isku ahaayeen xilligaas. Marka waxaa iska jiray maaragtay dhibaatooyin fara badan. Anigana waagaa waxaan ku jiray maaragtay oil industry baan ku jiray. Shirkadahan maaragtay shidaalka yaan la shaqaynay.
Shidaalka, si fiican.
Marka waa horena Kenya Railways waa la shaqeey, laakiin hadda experience weyn xagga dowladda ma lahayn.
Si fiican.
Hase ahaatee qof waxaan iska ahaa dhalinyarada maaragtay u sameeya mobilization, arrimaha maaragtay bulshada ka hadla, shirar iskugu yeer dadkaan ahaan jiray. Marka maadaama ay iga dareemeen xoogaa firfircooni, ayaa dad badan ii yimaadeen oo yidhaahdeen: waxaan doonaynaa inaad maaragtay halkan kursigan aad ka soo istaagto. Well, maalmihii hore waan maaragtay way igu adkaatay. Muddo baan maaragtay arrintan ka fikirayay. Ugu dambaystina waan ogolaaday.
Insha Allah, alxamdulilah, marka aan kursiga aan soo galay, of course doorasho markay dhacayso waa iska dhib badan tahay halkaas sana.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dhibaatooyin badan baa iska jiri, taa kuma noqonayo. Laakiin markaan kursiga soo galay, waxyaalaha dhibaatada aan la kulmay isla markaa maalinta yani meesha leegu iclaamay inaan maarata ku guuleysto kursiga, waxaa ka jirtay dhibaatooyin colaadeed. Labada kursi oo jiraanka ee Mandera Central iyo Mandera East ka degan.
Si fiican.
Arrintaas runtii aad bay ii dhibaysay, oo xataa waqtigii maaragtay doorashada aan ku jirnay isu socodka dadka ayaa dhibaato ahaa. Lama kala ganacsan karo, isma dhex mari karo. Haddii aad maaragtay aad ka tagto Wajeer Mandera u socda, waxaad maraysaa Mandera Central. Dhib bay kugu noqonaysaa inaad dhex marto haddii aadan ciddii meesha u badneed aada ahayn. Ama dhinacii kale Mandera East haddii aad soo dhex marayso oo nin Central degan soo dhex maraya, dhib ay ku ahayd. Marka arrintaa waxaan arkay inay tahay arrin caqibo u keeni doonto horumarka. Isla markii maalintii laygu dhawaaqay, intaan weliba nala dhaarin, waa ogsoon tahay, immediately markii doorashada dhammaatay waxaa dhacay waxa la yidhaahda post election violence.
Si fiican. Aad iyo aad.
PEV baa dhacay. Marka maalintii laygu maaragtay yani kursi inaan helay maaragtay la sheegay Mandera, maalintii ku xigta waxaan bilaabay ololo, waxaan bilaabay inaan isugu yeera nimankii kale oo walaalihii lasoo doortay ayagana Mandera Central iyo West iyo macal kuwii naga horreeyey inaan isu nimaadno oo aan nabad raadino.
Si fiican.
Ilaahay baa alxamdulilah arrintaan ugu guulaysiiyey. Muddo sanad gudaheed nabad baa la helay, nabaddaas oo lagu soo guuraya ilaa hadda koo goordhow, alxamdulilah. Marka waxaan aaminsanahay oo arrintaa meesha aan ka bartay, qofka madaxda ah hadduu daacad yahay, Ilaahay maaragta wuu aqbalaya dadaalkiisa. Niyada wanaagsan ayaa saldhig u ah inuu maaragta Ilaahay ka aqbalo. Of course annaga waxaana la amray dadaal, aqbalkana Ilaah baa iska leh.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka arrintaas baan adeegsaday, Ilaahay baa nagu guuriyay. Kaligayna ma ahayn waxa maarad ka shaqeeyey nabadda, odayaashii, maaragtay cuqaashii, culummadii, labada dhinacba waa isu keennay, macal Soomaalidii kale oo nala degan Mandera oo labada qoysoo is haystaan aan ahayn way nala kaalmeeyeen.
Si fiican.
Xataa culummadii Nairobi wayna raaceen, madaxdii kale oo maaragtay laga soo doortay Northeastern Mandera, I mean Wajeer iyo Garissa, wayna raaceen. Arrintaa aad baa maaragtay yaan alxamdulilah maaragtay yani dadaal u samaynay, nabadina waa la helay. Waxaana arkay markii nabadda la helay, isla markiiba waxaa bilowday dhaqdhaqaaq ganacsi, isdhexmar, faa'iido fara badan baa la helay. Waxyaalaha mucjisooyinkan arka waxaa ka mid ahayd markii colka uu istaagay, isla markiiba waxaa dhacay roobab baa dhacay.
Cajiib, maasha Allah.
Marka aayadaha Qur-aanka markaad akhrisid iyo axaadiista Nabiga sal ly slam, waxaad dareemaysaa haddii qoom maaragtay yani dhib ay ku jiraan, dhibkaa ka bixi mahayaan ilaa ay sameeyaan dadaal. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Marka haddii dhibaato aad ku dhex jirto, waa inaad dadaal samaysaa, Ilahayna aad baridaa, Ilahay waa kuu kaalmayn, dhibka waa laga baxaya. Marka waagaas arrintaas waa arkay waaqican.
Si fiican.
Waxaa kale oo jirta haddii adigoo barwaaqa ku jiro oo meeshii meelo maaragtay roobab leh, ganacsi fiican, isdhexmar fiican, si kastaba leh, haddii ay bilaabaan Ilahay in lagu caasiyo oo dembiyaal fara badan la sameeyo, waxaa haddana halkaas maaragtay isbedel maaragtay imaanaya, dhibaatooyin, gaajo iyo colaad iyo cudur baa meesha soo galaya. Marka arrimahaas waan ka gudubnaa, alxamdulilah. Sanadkii 2009-kii waxaan bilownay chapter cusub, nolol cusub baan bilownay. Waxaa jira waagaas tirakoob baa jiray.
Aad iyo aad.
2009. Tirakoobkii maadaama colka naga istaagay, fursad baan u helnay, waa dadaalnay, dadkii baan dhahnay soo baxa, kii miyi jira, kii magaalo joogo, inay isdiiwaangeliyaan. Miraa laga helay, waa arrintaa waa laga faa'iiday. Maxaa yeelay 2007-dii kuraasta Mandera waxay ahaayeen saddex. Tirakoobkan kadib kuraastii waxay noqdeen lix.
Si fiican. Saddex kale ku darsan.
Kursi kastaba wuxuu dhalay kursi kale.
Cajiib, okay.
Taana waxay ka imaaday dadaalkii madaxdii meesha marka waagaas laga soo doortay. 2010-kii waxaa dhacay loolankii maaragtay yani dastuurka cusub ee 2010-kii.
Si fiican.
Annaga haddaanaan reer Mandheera, saddexdii mudanayaa laga soo doortay Mandheera xilligaas, saddexdaba dadaal baan samaynay. Weliba nin anaga naga mid ah ayaa ka noqday inuu arrintaa hogaamiye, chairman ka noqday, hogaamiye ka noqday, Cabdiqaadir Looya.
Si fiican.
Si fiican uu u daahdihi.
Waa lagu guuleystay inay maaragtay dastuurkii uu hergelo. Markuu hergelina waxay dhashay devolution. Devolutionkana waa kan hadda maanta dhaqaalahan badan oo countiyaalka tagaya halkaas ka imaaday. Marka waxaan is dhihi karaa xilligaas faa'iidooyin fara badan baa la helay. Waxaa kale oo aniga meeshayda maaragtay yani faa'iido laga helay.
Si fiican.
Lafey waxaa noo suurtowday inaan ka dhigno district, Deegaan oo degmad maaragtay yani DC uu joogo, dadkii adeegoodii intay Mandheera aadi lahaayeen.
Cajiib.
Maxaa yeele Lafey iyo Mandheera waxay isu jiraan 120 kilometer. Halkoodaa loogu keen DC-gii, halkaasaa maaragtay ID-ga loogu jarayaa, halkaasaa maaragtay wixii IEBC iyo maaragtay idaaradihii kale ay wada joogaan, ama caafimaad ama waxbarasho, halkaasay wada joogaan. Marka meesha faa'iido badan baa ka soo baxday. Waxaa kale oo noo suurtoobay inaan wadooyin oo dadkii maaragtay yani ay isu maraan aan u samaynay. Ceel Waaqi iyo Lafey baan isku xirnay, wadaba fiican baan u samaynay. Mande Ceel Waaqi iyo maxaa la yidhaahdaa ilaa wadada Lafey la maraayo Fino, waxaa mashruuc baan u helay maarata lacag lagu bixiyo wadooyinka maarata la hagaaji. Dhinaca la yidhaahda Ramo oo maraysa Saala iyo Hareeri, dhinacan wadooyinka ayaga wax baan ka qaban. Wadooyinka ayaga oo xilligaas maarata rabab baa jiray waagii naga horreeyey, shaqo fiican baa laga qabtay. Waranqare iyo Lafey wadaan isku xirnay, wadda mar hore mayba jirinba, wadda cusub baan u samaynay, korontaan keennay. Kada waxyaala fara badan oo dadkii aan aniga aan is lahaa xilligaas noloshooda wax ka bedelaysaa. Ma og tahay annaga Soomaali haddaan nahnay, shacabka badi waxay u barteen ninka hadduu madax noqdo in walax yaroo lacag maarata ka qaataan, lacag yarna ka qaataan oo handouts la yidhahdo. Laakiin anigu ma arkin inay faa'iido tahay, waa dadkay habsaamisaa.
Aad iyo aad.
Waxaan u arkaa qofku waa in la siiyaa tayo uu ku xamaasho.
Si fiican.
Qaacidada waa taqaanaa, yacni qofka markaad kaalmeyn rabtid ha siinin kalluun Bisil.
Si fiican. Aad iyo aad, ha. Shabaqii uu ku soo Si.
Shabaqii uu ku kalluunsan Si halkaasuu asagana ka xamaalinaya, Shaqadiisana maa hore u soconaysaa.
Fiican. Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan jeclaa dadka inaan u samayno fursad ay noloshooda yani ay u adeegtaan. Koronto haddii loo keeno waxaa weye ganacsigaa furmaayo, wadooyinka hadaa la furo ganacsigaa furmaayo, haddii district loo keeno waxaa weeyaan howlahoodii dhan baa maarata wada hagaagaya.
Si fiican.
Marka arrimahaas waxaan isleeyahay dadkii shacabkii ilaa hadda way ku riyaaqsan yihiin, way jecel yihiin. Doorashada markii ma aragtay labaad oo xilliga soo dhawaaday, aniga kulleyba aqligayga waan tashaday, waxaan is idhaahday labada kursi, Mandera East iyo Lafey, kursigan Mandera East magaalada ku jirto waa xoogaa dad reer magaal badan baa joogo, waxaa laga yaabaa inay horumarkeeda iska fiicnaada.
Si fiican. Bal xaggan
Tuuladan bal meeshaada tuuladan laga dhigay kursi cusub ee Lafey oo cidna u maqneen, ceelna u qodneen, bal 5 sano kale kaale u adeeg.
Si fiican.
Shacabkii baan u tagay, waxaan idhaahday halkaa inaan ka istaagaan jeclahay.
Si fiican.
Marka anigana markaa xoogaa qabyaaladda, inkastoon qabiil ka dhashay, qabyaaladda ma garanayn. Haddii aan garanayna ma jeclayn.
Si fiican.
Arrinta markii waxay isu rogtay reer hebel, reer hebel bay isu rogtay. Kursiga marka anigu kuma guulaysanin. 2000 iyo waa kuu soo gaabinaya.
Si fiican.
Kursiga 2013-kii kuma guulaysan.
Maadna Si fiican.
Isla hoolkii lagu xisaabaya tirada ayadoo dhammaanin ayaan microfonka aan qabsaday, waxaan ku yidhaahday tirada waa u socdaa, waa u jeedaa meeshay u socoto, in laga badana ayaa maaragtay ku socotaa.
Si fiican, ha.
Aniga waan ogolahay in laga reey, laakiin ninka halka ku guulaysanaya waxaan ugu tagayaa dardaaran.
Si fiican.
Intii doorashada ay socotay xoogaa dadka hadal dhaaf baa iska jiri, waa la kala safnay.
Si fiican.
Isu keen dadka walaalo waaye, dadka Walaalo waaye, isu keen oo ka shaqeey midnimadooda iyo danahooda ka shaqeey.
Walaalo waaye.
Anigana inta hadda aan meesha mas-uulka aan nahay howlo badan baa maaragtay ayaan qabtay, howlana dhexda ii joogeen. Kuwii dhexda ii joogeen Ha ii imaaw aan ku tuse.
Si dhamaystir. Si fiican.
Meesha kasii wata iyo maca salaama. Markaan Nairobi kusoo laabtayna dadkii oo saaxiibaday iyo taageerayaashaydii baan u yeeray, waxaan ku yidhaahday aniga halkaas ayaan kabahaygii siyaasadeed Ayaan ku siibay.
Ku siibay.
2013-kii bishii saddexaad, usbuuc kadib doorashadii, ayaan go'aankaas sameeyey. Haddana waddadaasaan ku socdaa.
Hadda Mheshimiwa Qaras, koley sawir maaragtay aad maaragtay u qurux badan ayaad bixisay oo ku aadan geedi socodkaaga siyaasadeed ilaa 2013. Waxaad ka dhawaajisay maaragtay waxoogaa in qabiil camal lagugu ciilay markii loo fiiriyo 2013.
Taasi ayaa maaragtay dabcan koley sabab weyn u noqotay inaad kabahaaga siyaasadeed aad iska siibtid. Up until now wax niyad dambe siyaasad uma haysid, soo maaha, inaad ku laabatid?
Horta Cabdiyow, aniga ma oran karo ma aragtay siyaasaddaba kuma noqonayo.
Si fiican.
Laakiin sababihii aan ugu tagay baa weli ii muuqdo, haddayba kasii darin. Haddayba Kasii darin.
kasii darin. Waxyar, bal waxyar waxaan maaragtay xagga studioga ayaan ku laabanaynaa, qadar kadib ayaan isku soo noqonaynaa. Waa tahay, isku soo noqosho wacan. Waxaa ila fadhiya Maxamed Xuseen Cali oo ku magac dheer Qaras, nin siyaasadda kusoo maaragtay kusoo jiri jiray weeyaan oo Mandera East. And before we went to the break, waxaan ku weydiiyey inaad siyaasadda niyad dambe aad u haysid, maadaama 2013kii aad tiri waxoogaa maaragtay ree hebelow intay noqotay ayaa qof kale ayaa ku guuleystay. Marka xilligaas niyadda haddaad u haysidna inoo sheeg. Sidoo kale xilligaas 207 ilaa 2013, 2013 waxa negotiated democracy la dhihi jiray iyo hebel baan soo qaadnay miyay jiri jireen?
27, 2007 ma jirin negotiated democracy. Negotiated democracy, well, I wouldn't say horta democracy maaha. Waa negotiated interested group maarta, yani dad danaystayaal leh oo isu yimaaday oo inta wax ka hela iyaan ku shaqaysan karaa Unbay ahayd.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxay bilaabatay arrintaas 2012. Markii ay devolutionkan u bilowday oo la maqlay inay lacag badan ku soo socoto countiga oo governor ama barasaab maarata halkaas uu maamulaya, De waxaa la yidhaahda nin anaga aan samaysanay, waa sida u badan tahay, xaqiiqasay u badan tahay waay, nin anaga gacanteena ku jira waa inaan meesha geysanaa.
Si fiican.
Marka odayaal baa marka laga soo qabtay qoys yar kasta. Marka waxaa la sameeyey ilaa 20 iyo xoogaa odayaal oo laleeyahay waxaa weeyaan council of elders ama waxsaa kalaata ama maxaan ku yidhahdaa, ugaasyo. Caadiga moogta waagi hore waa dhaqanka waxaa ahaan jiray inay cidda halka oday ah uu u noqdo ugaas.
Si fiican.
Laakiin 22 ruux, 23 ruux ugaasa ma noqon karaan. Meesha waa chaos.
Aad iyo
Waa cabinet, full cabinet waa. Marka Mandera East iyo Lafey waagaas strong ma ahayn, laakiin xoogaa odayaal baa la sameeyey 2013kii, 2012kii. Marka arrintan oo aniga meeshaan ugu baxay, arrintaas ayaa maarata sabab u ahayd, arrintaas ayaa sabab u ahayd. Runtiina waxaad moodaa maaragtay marka ay arrintaas samaynayeen odayaalkaas oo waxaan meesha isku magacaabeen, aniga raalliga ma ahayn. Laakiin shacabka boqolkiiba waxaan oran karaa 90 oo ila jireen.
Si fiican.
Laakiin waa taqaanaa Soomaali markii odayaasha ay u fariistaan oo yidhahdaan waa idaan habaaraynaa iyo Haddaad naga leexataan balaayo iyo waxba ay sheegaan, shacabka waa iska dhagan gulli, waa iska raacayaan.
Si fiican.
Laakiin ayagoo leh ninkan baa na anfacaya, ninkan baa danaheena garanaya, ninkan baa colaadii iyo abaarihii iyo maaragtay waqtiga nala shaqeeyey oo nabadii noo keenay, wadooyinka noo furay, koronto noo keenay, ninkan baan u baahannahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Adiga waa laga xoog baday.
Okay. Ma marka
Oday 90 jir hadduu guriga kuusoo fariisto oo uu ku yidhaha carruurtaan kaa habaaraya ama maaragtay aniga soo raac, waa iska dhib badan tahay.
Si fiican. Waa runta. Marka aan kaa dhex galo kule, horta xilli baa laga soo wareegay, waqti baa laga soo wareegay.
Almost 9 years, 10 years.
Hadeertana moogtahay, hadeertana waxaan ku soconaa doorashaan u soconaa. Waxaad moodaa maaragtay from Mandera, Wajeer, Gaarisa odayaashii in lagu gacan sayraayo oo rag badan ay leeyihiin wax ay inoo sheegayin ma laha. Aadan Baraa ku gacan sayray maaragtay Gaarisa. Sidoo kale waxaad moodaa Mumad maalin dhaweed yani waxaad moodaa aad baa lagu gacan sayraya. Marka su-aasheeda ayaa waxay tahay, Qaras, ma isdhihi kartaa in markii hore lagu khaldamay odayaashan la soo xulay? Waayo oday dhaqameed iyo siyaasad, ebu give us the fine line.
Cabdiyo, horta negotiator democracyga ragga maarata odayaalka meesha ka ah waa niman ganacsata ah.
Okay, pure business.
Business people waaye. Ma ahan oday dhaqame, macnaha odayaal dhaqameed ma ahan, dad dhulka degan ma ahan, Nairobi ay wada degan yihiin. Maogta madaxda hadda oo lasoo doorto sida MP-ga waxaa lagu eedaa maarata Nairobi uu degan yahay, lamaba arka.
Si fiican.
Bal ka waran markaa odayga dhaqanka maarata oo asna Nairobi degan oo tuuladii uu mathalaya ama ciddii reerka uu mathalaya aan dhex joogin, soo dhibaato maan? Marka anigu saan u arkay, inta hadda aan ka arkay, dadkan waa contractors. Dad contract raadsanaya waaye oo dadkii lasoo doortay rabaan inay ku shaqaystaan. Laakiin waxaa nasiib darro ah dad jaamiciyiin ah oo masters, first degree, second degree, third degree haysta inay dad illiterates ay ku shaqaystaan.
Waa arrin la yaab leh.
Ya, adiga ma og tahay dameer haddii mataqaana maanta adiga kugu shaqaysta, ka waran dameerka aad xamaalinayso ood adiga aad raranaysi hadduu adiga kugu shaqaysta, bal ka waran?
Wacdaraa dhigaysa, waxyaala aan caadi ahayn baad dhigi doontaa.
Marka wala cafwan, yani ma ahan waxaan ka wadaa Mithaalkaan soo qaadanayo waxaa waaye horta qofka hadduusan iskool galin ceeb maahan.
It's true, it's true. Si fiican.
Nin walba aqligiisa Ilaahay wuu siiyey.
Aad iyo aad.
Aqliga nin walba Ilaahay baa isagaa qaybiyey, laakiin cilmiga qofka aqligiisa ayaa la rabaa inay wax badan uu ku fahma jawiga caalamka u arka, yani wadanka dalka Kenya sida maarata yani loo shaqeysto u arka. Maxaa yeelay hadda negotiated democracy-gan la sheegahaye kama jira gobollada kale kama jira, waa dhulkeena keliya. Marka aad fiirisin wax hadda looga gacan sayraayo odayaasha, waxaa lasoo arkay waxa ay yihiin baa ayaa la fahmay, interestigooda la fahmay. Haddii odayaal dhaqameed ay ahaan lahayeen, cadaalad ahaan lahayn, aniga waagii hore odayaal waan lahaan jirin, laakiin odayaalkaas contractna ma raadsan jirin, laaluushna ma qaadan jirin, dana kalena ma lahayn. Meeshii ay shacabka degan yihiin la joogeen, shahday la cabi jireen, ayagaaba gurigooda looga imaan jiray oo dadka kaalmeyn jireen oo mataqaanaa ii sheeg guurka iyo maxaa la dhihi jiray waxa familka maar wixii ayaa u dhexeeya ayagaa xallin jiray. Marka faa'iido ma wax khasaaro ay dadka u keeni jireenna Ma jira.
Ma jiro.
Laakiin hadda waxaad moodaa odayaashan waxaa dad ganacsato ah, waa dad contract raadinaya, waa nin caruurtoodii iyo dad ay ayaga wataan, caruur ayaga wataan oo adeer u yihiin, shaqo u raadsanaya. Marka haddii marka hore lagu qaldamay oo loo mooday maarata inay dad yani fiican yihiin, dee waa la bartay, saas baa looga cararaya.
Fiican. Marka
Waxaa kaloo jirta markii hadda yani oo arrintan loolanka uu jira oo dadkii wax rabeen ay application geysanayaan, laaluush bay qaataan in badan ayaga ka mid ah.
Si fiican.
Lacag fee loogu talagalay oo official waa jirtaa oo laleeyahay dadkii kulli maaragtay yani applicationka wataan Oo lacag bixiyaan oo odayaashii fadhigoodii iyo qarashkoodii.
Si fiican, waa inay bixiyaan.
Taa waa okay.
Si fiican.
Ama 500,000 ha noqoto shakhsigaba ama 1 milyan ha noqoto, taa waa wax la isku ogyahay.
Si fiican.
Laakiin waxaa dhacda ninkii wax rabay inuu odayaalka gees maarata ula baxa uu yidhaahda aniga bal afgara.
Si fiican.
Waa wax dhacay, waa ceeb macnaha yani waa ceeb haday tahay haday ahaynba.
Si fiican.
Horta ceebta waxay dhibtaa moogta qofkii dareemaya, ninkii ceebta garanaya unbay dhibtaa.
Aad iyo aad.
Ya.
That's a nice one.
Gar baan leeyahay iyo cimaamad baan wataa, ceeb qofka ma dareemayo.
Si fiican.
Iimaanka ayaa ceebta maarata qofka dareensiiya. Marka waxaan maqalnaa in badan ama odayaasha qaarkood markii lasoo dooranayo ayaga laga dhigayaba ugaasada ama suldaaniinta ama yani council of elders lagu daraayo, qaarkood laaluus kusoo galay. Marka asaga nin laaluus kusoo galay Asna laaluush waa un qaadan. Waa iska caadi, mogtahay. Maxaa yeelay marka horeba haddaad inay xaaraan tahay aadan ogeyn laaluushka, dee maxaa kaa reebi?
Si fiican.
Marka ragga hadda wax rabaan in badan waxay ku qasban yihiin odayaashan inay la saaxiibaan, inay maaragtay yani u dhegnuglaadaan, inay wax siiyaan ay ku qasban yihiin. Hadday yeeli waayaan, dee halkaas waxaad noqonaysaa.
Marka Qaras, just briefly, arrintan sidee loo xalin karaa? How can this situation be reversed?
Iyo horta arrintan waa fududahay lagu xalleeya. Anaga dad muslim baan nahay. Soomaaliyeed markaan lahanin dhaqan baan leenahay. Dhaqankeenna anaga hadda xasuusan, anaga hadda weliba maaragtay hadda oday waan gelahayna, laakiin hadda odayaalada maaragtay laga takhalusamanayn.
Si fiican.
Waana xasuusanaa dhaqan fiican baa jira jiray. Odayaasha nin alla ninkii ma aragtay mas-uul loo dhiiba wuxuu u turi jiray inta kaloo mataqasaa ka liidata ayuu u turi jiray. Nin oday laga dhigtana been maba sheegi jirin. U fiirsiya odayaashii hore oo odayaal dhaqameedka ahaan jiray been ma sheegi jirin. Wax dadkooda oo ayaga ka liita masaakiinta ay u baahan yihiin ayaga ma qaadan jirin oo ma cuni jirin.
Si fiican.
Hadda arrintaasaba hadda aan samaynaa. Marka dhaqankaas waa dhaqan fiican, waa dhaqan shabaha dhaqankeena islaamka. Awalan qofka waxaa la rabaa inuu yahay qof runlow inuu yahay. Haddii odaad noqonayso, dad mas-uul noqonayso, waa qofka inuu maaragtay runlow uu yahay. Labo, waa qof xaafid inuu yahay ama aamin inuu yahay. Anoo ka soo qaadanaya Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, markii xabsiga laga soo bixiyey oo boqorkii uu u yidhaahda halagu yar ninkaa oo la talay inuu noqdo uu rabay, wuxuu yidhahda maya, wuxuu yidhahda ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim.
Si fiican. Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi boqorow, inaan wax ku qabtaan rabaa, waxaad iga dhigaysaa calaa khazaa'ini alardi, ninka ma aragtay qasnada arlada haaya iga dhig. Yacni waa ma finance ama maxaa la jiraa ya qofka khasnada kulliha treasury hay iga dhig. Waagaas dee lacag iyo wax ma jiri jirin, waxaa jiri jir raashin iyo waxbaa jira iyo xoolaa jireen.
Aad iyo aad.
Iga dhig inii xafiidun caliim, mid wax xifdiyna waa nahay oo wax ka maarma oo wixii loo dhiib looga imaanayo.
Si fiican.
Caliimna cilmina u leh.
Si fiican.
Labadan shay horta waa laba shardi oo laga rabo nin alla ninkii mas-uuliyad rabo.
Rabo, okay.
Aamin waa inaad tahay, cilmina waa inaad ulahay shaqada rabtid. Ma governor baa rabtaa? Weligaa meel 100 milyan lagu maamula ma aragta, ma soo qabatay? Qof ma aragtay 1 milyan, macnaha maisha 2 milyan isku taala aan arkin oo cash aan loo dhiibin on maamulin baa wuxuu rabaa 12 bilyan inuu maamulo.
Cirkaa la wareegaya.
Ha, cirku wareeraya. Marka wuxuu malaynaya waxa iska bilaash buu iska aruursan. Ya.
Si fiican.
Xoolihii waaba ku wareeraya, wuxuu leeyahay meesha nin walbaba inuu lacagta haysto umalayn. Laakiin haddii qofka maskaxdiisa ay ma aragt furfuran tahay, caalamka kusoo maray, fasiiru fil ardi, yani in qofkan meel ka badan kasoo shaqeeyey, hay'ado waaweyn u soo shaqeeyey, dowladda usoo shaqeeyey, permanent secretary soo noqday, ama waxaan ku at least CEO maaragtay kasoo noqday organization weyn, ama ha noqdeen parastatal ama NGO ama private sector oo lacag meelaha ku dhow qofka soo maamulay, waxbaa loo dhiibi karaa.
Si fiican, okay.
Laba, waa inuu maaragtay uu leeyahay aqoon, ma accountant ba, ma auditor ba, maxaa weeyaan, ma economista, Ma statistician ba, maxaan ku yidhaahdaa, muxuu yahay ya qofku waa inuu aqoon uu leeyahay iyo waxaan ku yidhahday xafiid, inuu aamin yahay.
Si fiican.
Aaminnimada jaamacad looguma soo baxa, degree maaragtay laguma soo qaato aaminimada.
Waa runta.
Waa wax qofka qalbigiisa ku jira, qofka qalbigiisa wax ku jira waay. Laakiin taas lagu garan karaa. Cabdi, oo adiga maanta ma dhalanin, no oday baa tahay, soo ma?
Si fiican.
Maanta haddii aan rabo inaan barto Cabdi qofka uu yahay, taaradaadaan soo wareysanaya.
Aad iyo aad.
Ha, Cabdi xaguu ku dhashay? Yaa la soo koray? Yaa ardadii maaragtay yani iskoolka la joogi jiran eh?
Aad iyo aad.
Halkaasaa lagaa fahmi karaa. Yacni markaad arday ahayd, mas-uuliyad miyaa lagu dhibay? Prefect ma noqotay ya mas waxaa leedahay midka caruurta dhiba habeen maalin oo habeen maalin maaragtay yani oo la garaaca miyaad ahayd?
Si fiican.
Jaamacad baad gashay, kasoo waa kasoo baxday, shaqaad heshay, shaqada aad lagu dhiibay aamin ma ahayd? Mas-uuliyaddii lagu dhiibay, xataa supervisor noqo, ya clerk noqo, manager noqo, ma ka soo baxday? Halkaas haddii aad buuggaada fiican yahay, rekoorkaada fiican yahay, waa lagugu aamini karaa. Laakiin haddii aad qofka tuug ahaa, mar la xiray, ma shaqo laga eriyey, mid kale wax lasi maaragtay intaasoo deen lagu haystay, saad mas-uuliyad ugu dhiibaysaa? Waa waxyaalaha hadda aniga imtixaankan haysta waay. Qof aan garanaynin inuusan rikoorkiisa fiicaneen oo taariikh xun uu leeyahay ayaan u dhiibanaa mas-uuliyad, berrina waan calaacalaynaa.
Okay. Qaras, haddii taas aan halkaas uga gudubno, Hadeertan doorashaan u soconaa.
Nacam.
Dhowr bilood ayaa ka dhiman. Ummadahan kale haddii aad fiirisid, inta badan isbahaysi bay samaystaan oo maaragtay cadkooday soo goostaan markii loo fiiriyo on national scale. Xildhibaan baa soo ahaan jirtay. Waxaad moodaa maaragtay in xisbiyada oo maaragtay gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya ka soo jeedo in ay jiraan. Midka ugu dambeeya UDM weeye, uu maaragtay abaabulay governorga Mandera Cali Roba. Adigu reer Mandera tahay. Su-aasheeda ayaa waxay tahay, miyay kula tahay this time round, xilli aad moodid maaragtay in Soomaalida awoodooda maaragtay dhaqaale uu kusii kordhayo dalkani, in xilligan la heli karo in dadka gobolka in ay isu yimaadaan, ay midoobaan, ay miiska garaacaan, ay cadkooda soo goostaan markii loo fiiriyo national thing, anaka baan isqa qabsano, yani ree hebelo iyo ree hebelo?
Absolutely. Yaaba ka fiican fikraddaas. Nin baa wuxuu yidhaahday, dad buu maarata la sheekaystaa oo reere maarata meel degan, maalin kasta tala fiican bay sheegaan, sidaan haddaan yeeli lahayn sidaan. Marka wuxuu yidhi, miyahow, talada waad heshaan, maad ku habsataan?
Ah, si fiican.
Waadba talada waad haysaane, maad qaata.
Si fiican, waad fahamsan.
Hor Soomaali caqli yare ma qabaan, karti yare ma qabaan, geesinimo kuma yara, laakiin waxaa la yidhaahda mataqaana muwaafaqa ayay Soomaali haynin. Waa xaqiiqo. Cudurka ugu horeeya oo na haystana waxaa weeyaan qabyaaladda. Qabyaaladana waxaa u ah base u ah foundationka qabyaaladda waa hunguri xumo, hunguri xumo. Maxaa yeele hadda nin waxaa arkaysaa 70 jir weligiis ma aragtay yacni qabiil aan waxba maarata aan ku raadinin oo iska shaqaysto, iska ganacsada ama mataqaanaa hay'ada u shaqayn jiray, maalintuu siyaasad damca halkaasuu baranaya reebel, asagaa is baranaya markaa reerkuu ka dhashay markaasuu baran.
Si fiican. Cajiib.
Ha kan ninka saaxiibiisa loo sheegay waxaa leeyahay waa reebelka, waa reebelka, kan ka carar, kan ka fogow, kan soo dhaweyso.
Fiican.
Qabyaaladda marka iyo hunguri waa isku xiran yihiin. Waxaa doqonnimo ah wax aniga iyo adigaba kugu filan iyo dadkii kale walaalihii ku filan inaan idinkii dhan maarata aan idin ceriyo oo balaayo maarata aan in ku shubo, aniga aan la cararo, wax yar aan la cararo. Haddii aanu isla wada joogi lahaynna, intaan wada shaqayno ayaa inta anaan helay times 1000 baan heli lahayn. Nin walbana wuu dhargi lahaa.
Si fiican.
Marka hunguri xumo ayaa horta arrintan noo diidaysa oo wax kaloo noo diidaya. Mar aqliga waan haynaa, maskaxda waan haynaa, tayada waan haynaa, laakiin hunguri xumadaasaa noo diidaysa iyo qabyaaladan aan u isticmaalayna. Haddii aan usoo laabto Kenyaanka kale, waa dadaalka ay sameeyeen, waa runta. Horta nagama maxaa la dhihi jiray yani firfircoona waa ogsoonahay.
Si fiican.
Waxbarasho hadday tahayna waagii hore waa liidanay, laakiin hadda waxaad moodaa inaan ka daba imaanahayn.
Si fiican.
Dhalinyaro badan oo wax barteen waa buuxaan. Jiilka hadda weliba 40-ka hadda galahaya waxaa waaye nimaan degree haysan waa yaryahay, laakiin xoogaa muwaafaqadaas horta in la raadiyo waayo, in lais aamino ayaa number one ah. Sana kugu aaminaa, adna saad igu aamintaa. Ma berrito markii aan waxa ay soo baxaan ma qabiilkaygaan dabada gashanayaa ya mase saaxiibnimadii iyo fikradda aan isugu nimaadnay ayaan ku soconaynaa? Arrintaana horta muhiim ah sida la isku Aamina. Midda kale, nin hadda buuggiisa rekoorkiisa uu xun yahay, hadduu yidhaha maanta waxaan bilaabayaa jadwal cusub, lagama qaadanayo. Ya rekoorkaada hadduu xumaa oo aad dadka kale eri jirtay oo qabyaalad ka shaqayn jirtay oo hunguruxumo laguu ogaa, cid kuu imaani mala xaaji.
Si fiican. Fiican.
Cid kuu waa lagaa sii fogaan.
Waa lagaa sii Okay.
Marka waxaa la leeyahay Soomaalidan gobolkii hore Waqooyi Bari ama saddexdan county, Mandera, Wajeer, Gaaris, waxaa laga leeyahay qof aan wada aamino oo taladeena aan ku aamino yaan la'nahay.
Marka fiiri, point fiican ayaad haysaa. Waa la la'yahay qofkii. Qaras, Mheshimiwa Qaras, waad og tahay maaragtay naceebka ay muujiyaan qowmiyadaha kale markii loo fiiriyo horumarka Soomaalida ay ka gaadhay dalkani. Maalin dhaweed waa senatorka maaragtay Kiambu Wamatangi waa tii uu lahaa Islii haddaad gashid qori baad gadan kartaa oo kun kun shilin. Kaluma oo xildhibaan ah Nyanza ka soo jeedo baarlamaanka maalin dhaweed wacdaruu ka dhigay oo wuxuu yidhi dhaqaalaha dalka waxaaba sii rogaya ummadan Soomaaliyeed oo maaragtay burcadbadeed iyo xaalaha soo aan jiray. Burcadbadeed goormaa la soo dhaafay? Xitaa lacagteedii way dhamaatay. Marka su-aasheeda ayaa waxay tahay, Waxaad moodaa in anaka dagaalna lagu hayo oo maaragtay shisheeyihii ayaa dagaal nagu hayaa. Gobolka labaad ugu weyn dalkani anakaa iskale. Dowladda waan ka muuqanaa, xilal waaweyn waanu soo qabanay, mutacalimiin aad adigu ka mid tahay waanu haynaa, maaragtay lawyeriin oo aad loo yaqaano waanu haynaa. Disconnectkan markii Kenyaanka kale aad la hadlaysid ay ku arkayaan inaad tahay maaragtay a second class citizen, sidee looga bixi karaa? Sidee loo maareyn karaa?
Maasha Allah, waa su-aalo aad maarad muhiim u ah. Horta Cabdiyow, mid baan maarad mar horena waan ka dhawaaji Soomaali inay dad aqli badan yihiin, kartina ay leeyihiin, laakiin waxaan ku idhaahday muwaafaqada ayaa ka maqan.
Si fiican.
Sababtan waxaan ugu dhigay hunguri xumo. Haddii aan marka arrintan hadda oo Kenyaanka kale fikrada inaga qabaan aan fiiriyo, horta Northeastern waxay leedahay taarikh bay leedahay. Waa ogsoon tahay xilligii Kenya xornimo qaadanaysay, deegaankaas shacabka degan waxay rabeen inay ku biiraan Soomaaliya. Wax dhibna ma ahan, ceebna ma ahan, because dadkaas ay isku dhaqan ahaayeen, isku luqad yihiin, isku diin bay ahaayeen. Waa laga diiday. Ayagooba ma codkoodii maarata halkii maarata u batay ayaa haddana laga diiday. Waa xog baa lagu maquunay. Kadibna dadkii bay maarata dalkoodii bay maarata yani ay ka qayb qaateen. Waa ogsoon tahay General Maxamuud kuwgii maarata yani afgambiskii dhicisoobay 2000 iyo maxay ahayd?
Si fiican. 1982.
82-dii. Dhiciskaas asagaa sabab u ahaa oo markaas madaxweynihii xataa waqtigaasay si fiican buu mataqaanaa fikradiisii ayuu u bedelay, oo waxyaalahii horumar mar ka fikirsanaa xoogaa buu ka bedelay. Laakiin haddana nasiib darro waxaa dhacday Soomaaliya markay burburtay, shacab badan oo Soomaali baa nagu soo yaacay oo qaxootinimo u imaaday ama ganacsato badan baa imaadeen. Marka in badan marka waxaa waaye dadkan Kenyaan kale ay la hadlayaan ma ahan horta Kenyaankii Soomaalida reer Kenyaga ahayd ma ahan. Dadka ay la hadlaan waa dadka kale oo Soomaalida kale ah. Laakiin haddana waxaa weeyaan Soomaalidii waa isu wada egyihiin.
Si fiican. Waa isku mid.
Xataa Soomaalida iska dhaafa, ummadan kale Kuushaytiga maaragtay ayaa mar kastaba la dhaawaca oo ayagoon luqada garanayn af Soomaaliga, ayagoo qaarkood Muslim aan ahayn baa lagu dhaawaca arrinta.
Si fiican. Fiican. Aad iyo aad.
Idinka waxaa tihiin waryaa baa tihiin, waxaa tihiin maxaa la jiray Shabaab baa tihiin, waxaa tihiin maxaa la yidhi jiray pirate baa tihiin. Waa jirtaa, laakiin give and take markaad fiiriso Soomaalida waa dad dadaal badan, way ganacsadaan. Waxyaalihii maar hadda aan sheegaynay oo caqabada maarata yani xaggeed kaga imaada dowladda xaggeed, ayaga waxaa waay way buuxiyaan arrimahaas. Meesha waa buuxiyaan, booska waa buuxiyaan, ayagoo ganacsanaya, ma xishoona, ma cabsanayaan, yacni kama cabsanayaan inay meel kasta galaan. Waxaa arkaysaa nin ka imaaday Mandera ayaa wuxuu ganacsi weyn ka samaysanayaa Namanga, wuxuu ka samaysanayaa Busia, wuxuu joogaa Isebania, wuxuu joogaa meel kastaba.
Si fiican.
Magaalooyinka waaweyn dadka kama weynaysid, Takisi, maxaan ku idhaha, Kisumu, waa buuxaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka waa dad macnaha karti leh, maasha Allah, oo isku filan waaye. Laakiin ogow, qof walba markuu ma arag dadaal badan yahay, inta lazyga way neceb yihiin, inta kartida aan lahayn Way neceb yihiin.
Okay, way neceb yihiin. Si fiican.
Ninkan aan cilmi fiican lahayn, waxbarasho fiican lahayn.
Si fiican.
Maxaa dadka ganacsada badi waxay u badan yihiin dad aan cilmi lahayn, dad aan iskool galan bay u badan yihiin, oo hadday ugu badan yihiin primary bay dhameeyeen, haddii kale maba tegin. Marka qofka markaan wuxuu arkayaa aniga jaamacad baan galay, laba digrii baan sitaa, shaqa baan raadinahayaa, 50,000 meelahaas yani maarata iyuu helayaa. Ninkan oo Soomaaliga ah maarata waxba aan aqoonin ganacsi walka ka furto, ninkan uusan keeni karin, naceebka horta waa iska imaan karaa. Dalkana dee waxaa ka jirta shaqalaan baa ka jirta. Waa dal sabool ah.
Si fiican.
Xenophobia sida badan hadda kula South Africa waad la socotaa, Soomaalida waa la dhibaa.
Aad iyo aad.
Waa la dhibaa, waxay meel dadkii kale wax ka soo saari kareen bay ka soo saaraan.
Okay, marka aan kaa dhexgalo, fiiri, Mheshimiwa Qaras, haddii maaragtay aragtidooda aan iska xirno keligeena anaka maaragtay Aan isku noqono, moogtay saddex geesoodkan, this triangle, horta social numberkina waan haynaa hadeertan.
Aniga aan isku noqono. Nacam.
Dhinaca kale haddii aad fiirisid, economic numbersna waan haynaa.
Waan haynaa.
Political taas.
Good, Good. Marka taas waa usoo socday. Horta marka waxaan ka wadaa waa Matiangi iyo Kaluma iyo wixii uu dhihi jiray mataqaanaa Orwa Ojode, mataqaanaa inkii hore Assistant minister ahaan jiray oo su-aal baarlamaanka aan keenay ka jawaabi jiray, dhihi jiray Al-Shabaab madaxeeda waxaa weeyaan Islii oran jiray.
Aad iyo aad.
Waa taqaanaa kulli Soomaalida nacayb baa ku jira.
Laakiin haddana naceebkaas naceeb ballaaran ma ahan. So Kenyaanka kale wallaahi dulqaad bay leeyihiin haddaan u fiiriyo markaan Soomaalida anaga sidaan maaragtay aan isula dhaqanna markaan u fiiriyo waa inaga fiican yahan maan dhihi lahaa.
Si fiican.
Wax xun waa jiraan oo kaa kalaad waxaa un ku habbooneed in baarlamaanka looga jawaabo. Kalluuma markuu saa u luqud xun yahay in halkaa looga jawaabo.
Si fiican.
Waxaan filayaa ninka la yidhaahdaa waa Matiang'i, rag baa u jawaabay, laakiin waxaa fiicneed dadku ku habboonaa inay u jawaabaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Markaan usoo laabdo marka arrintan waa triangle-kii economigii waa laga fiican yahay Tayadii kale, laakiin waxaa tidhaahday dhinacii siyaasadda.
Si fiican. Siyaasadda, exactly.
Marka siyaasadda waa tii hadday aan ku lahaa. Awalan waxaa loo baahan yahay nin Soomaalinimo ay ka tahay 100% ama 90% oo qabiilahan deegaanada maaragtay Wajeer iyo Gaaris iyo ku jira aanan maarata u kala macnaha u kala janjaxaynin oo maarata aan u kala eexanayn.
Si fiican.
Waa in lagu arkaa nin madax oo mas-uul ah oo cadaalad ah oo Soomaalida isu wada keeni kara horta waa in la helaa si lagu gudbo. Ma dhahayo macnaha Soomaalida dhan maba ogolaba maaragtay inaan hal meel ku tashana ma ogola ma dhahayo, laakiin hadda siyaasiyiinta la yaqaana Ma ogtahay dadka madaxda sida badan waa dadka siyaasiyiinta ah.
Si fiican.
Qofka markuu siyaasad gala ayaa la baran karaa wuxuu yahay, laakiin hadda qof ganacsi iska eh, Cabdi hadda RTL ka iska joogo si lagu garto waa macnaha waa adag tahay.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin hadduu qofka siyaasad galo meelo dad kale ay joogaan iyo hadalkiisu iyo waa inay dadka deeqdaa. Haddii dadka ay deeqdo oo la arko haddana meeshii uu asaga laga soo doorto siduu ula macaamulaya shacabkii, maxaa yeelay reerka asaga ka dhashay meen dad kalena way joogaan, siduu usoo dhaweynaya luqadiisa la arko. Ma mar baa waxaa dhacda isku dhac oo sida mataqaanaa biyo biyo la waayo ama roobabka yaraadaan, waxaa la isku dagaalaa biyaha ama daaqa la isku dagaalaa.
Si fiican.
Siduu u hadlo waa inaad dadka qancisaa across. Marka ilaa hadda lama hayo wiil ama oday siyaasi ah oo intii maaragta soo baxay saddexda countiba midayn kara, codkiisku midayn kara, lama hayo weli. Kii maalinta aad tidhaahda warkan ama waxoogaa ama waxoogaa fiican yahay, berri wuxuu dhexgelaya xaar buu dhexgelaya.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Okay.
Waa gara soomaan. Marka ilaa hadda waxaan ku jirnaa baadigoob. Haddii Cabdi maaragtay Cabdi Axmed Cabdullaahi uu booskaa noo buuxiyo, maasha Allah, welcome, laakiin weli ma hayno.
Marka ma waxaa isdhihi kartaa Qaras, ilamaa dhib uu na soo gaaro oo nala taabto ayaa laga yaabaa inaan tan ka baraarugno?
Dhib waana taabtay. Dhib laan ma nahay. You know Gaarisa gubay.
Si fiican.
Dadkii intii oo wixii suuqi joogay inta lasoo aruuri baa maaragtay meel lasaga shubay oo qaar la gubay, guri laga gubay, dadna la laayay.
Aad iyo aad.
Waa galaa masaka waad xasuustaa.
Aad iyo aad.
Ya ani markaa primary baan ku jiray. Caruur ma aragtay oo arday iskuulka u socdaan, secondary u socdaan, inta u socdaan, macallimiin baa la aruuri oo meesha ku dhintay. Taa haddayna midayn wayse, maxaana midaynaa? Waa ogsoon tahay abaarta hadda jirtay oo xoolihii eber baxeen, dadkii baa sigtay yaa xaji. Ya Al-Shabaab baa mataqaanaa sabab u noqotay inay iskooladani kula la xiro.
Si fiican.
Maxad ilaa hadda macallimiin ma jiraan. Hadday taana midayn wayse, maxaana midayn?
Marka ugu dambeyntii kolley waxaan u malaynaya waqtigana nooma saamaxayo, laakiin doorashaan u soconaa. Every 5 years dadku way cabaadaan, way qayliyaan, waxay leeyihiin, "Ah, tungejua ingekuwa namna hii, saan maanan samayn lahayn, go'aankan lama qaadan lahayn." Marka dhowr bilood ayaa ka dhiman. Waxaad moodaa hadeertanna sida maaragtay siyaasadda loo indha indheynayo, laba fardaa is haystaa. Farasna waxaa hogaanka u haya Raila Odinga, farasna waxaa hogaanka u haya maaragtay ku-xigeenka madaxweynaha William Ruto. Taariikh ahaanna haddii aad fiirisid North Eastern, inta badan inta sida qaalibka doorashada maaragtay waxaa loo codeeyaa hadba qofka maaragtay dhinaca dowladda ka dhow. Marka haatanna waxaad moodaa Raila Odinga maaragtay inuu yahay qofka maaragtay uu madaxweynaha wato. Ficilo badan ayuu madaxweynaha muujiyey inuu yahay qofka uu isaga wato, inkastoo uusan si toosa u hadlin. Maadaama aad nin siyaasi tahay oo xildhibaanna soo ahaan jirtay, Soomaalida North Eastern maxaa u yaalaa? Adiguna saadaashaada oo labadan shakhsi nationally markii loo fiiriyo, Raila Odinga iyo William Ruto, xagee kusoo aroori kartaa?
Cabdi, arrintaas waa horta waa arrin muhiim inay Soomaalida si fiican maaragtay ay u dhuuxaan oo ay u daraaseeyaan. Maxaa aniga mataqaana euphoria maaragtay, yani just because ninkan deegaankaadu imaaday, xoogaa xaflad mataqaana uu sameeyey, dad yar baa mataqaana xoogaa lacag la siiyo, shirka kasoo qayb galay, Waxa muhiim maahan. Qofka waxaa la eegaa taariikhdiisa hore. Raila Odinga taarikh dheer buu leeyahay, waa soo halgamay, dhibaatooyin badan waa u soo maray.
Si fiican.
Aabihiisna wuxuu ahaa madaxweynihii xogeenka koowaad ee dalka Kenya. Waa ogsoon tahay odayga Oginga Odinga, haddii uusan aynan ahayn his magnanimity, asagaa madaxweynaha first president asaga ahaan lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin wuxuu yidhaahday walaalkay Jomo Kenyatta oo xabsi ku jira waa in la soo daaya, asagaa igaga habboon in laga dhigo prime minister.
Jomo Kenyatta waa in xabsiga uu ka soo Si fiican.
Sidii baa ay noqotay. Well, siyaasadda way ku heshiin waayeen, waatay markii dambe Lagu kala tegay.
Lagu kala tegay.
Laakiin asagana halgankiisu meeshuu kasii waday ilaa uu maarata ku geeriyooday, ilaa maarata yani waqtigu geeriyooday 1994 ma ahayd. Marka wiilkan odayga Oginga uu dhalo hadda odayga ah Raila Odinga, asagana waxyaalo fara badan waqtiga waa ogsoon tahay dowladdii hore ee Moi waxaa jiri jiray mataqaanaa waxyaalo fara badan oo dadka yani lagu caqabatay, macnaha lagu caqabayn jiray mataqaanaa, sidii ii sheegay mediada iyo activists iyo wax aad baa loo maarata loo dhibi jiray.
Aad iyo aad.
Macallimiinta jaamacadaha iyo marka dad badan buu xiri jiray, dad badan buu laga garaaci jiray, qaar baa la dili jiray, waxyaalo badan baa lagu samayn jiray. Ninkan arrintaasuu ka doodi jiray, isaga naftiisa loo xiray. Marka ka sokow waxaa weeyaan dhowr jeer madaxweyne uu istaagay. Hadda I think waxaan u malaynayaa safartan waa safartii shanaad uu madaxweyne u taagan yahay.
Si fiican.
Sida asaga uu aaminsan yahay iyo dadka taageera, saddexda doorasho lasoo dhaafay inuu ku guuleysto uu aaminsan yahay. Saddexda doorasho waa 2007, 007, 2013, 2017 inuu ku guuleysto madaxweynenimada ayuu aaminsan yahay. Aniga 2007 asagaan la jiray, xisbigiisa ayaan ku taagnaa. Waan aaminsanahay inuu waagaa madaxweynenimada u helay, waan aaminsanahay oo laga xoogay. Waa tii ay keentay coalitionkii maaragtay yani Nusu mkate ay keentay.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Waagii nusu mkatega uu jiray, laba shay ayaan aragnay oo aan Northeastern aan filnayn waagi hore. Horta isla markiiba wuxuu sameeyey wasaarad la yidhaahda Northern Kenya Ministry oo nin Soomaali wasiir ka noqday.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dadku waxay ku leeyihiin wasaaradda maxay tartay? Maxaa laga helay?
Si fiican.
Waa su'aal jirto.
Okay, good.
Wax dhaqaale fiican laga helay ma laha, magacan bay iska ahayd. Hase ahaatee dowladda Raila keliya ma lahayn.
Waa la lahaa.
Waa la lahaa.
Aad iyo aad.
Marka wasaaraddii inuu maaragtay sameeyo waa ku guuleystay, laakiin dhaqaalihii baa laga hor istaagay si magaca loogu dila. That what I believe. Marka waxaan aaminsanahay hadduu ahaan lahay full executive, hadduu ahaan lahaa inay wasaaraddaas, maxaa yeele blueprintigiis waan xasuustaa waagaas Northeastern wixii loo samayn lahaa waan xasuustaa.
Si fiican.
Ya arrimaha ugu waaweyn oo in la sameeyo ahayd waxay ahayd biyo in loo sameeyo magaalooyinkan Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandera in loo sameeyo maarata sewage system loo sameeyo. Ya hadda waxaan joognaa almost 60 years aan joognaa after since independence. Gaarisa iyo Mandera iyo Wajeer maanta biyo ma laha, sewage ma laha, flush water ma laha. That is one. Midda kale, devolutionkan ninkii u dagaaltami jiray new maaragtay ii sheeg constitution asagu ahaa.
Isagu ahaa, okay.
Laga soo bilaabo 1992.
Aad iyo aad.
Yaa arrintaa diidi kara?
Nobody. Nobody.
Arrintaa marka 19 2010, of course asaga keliya ma ahayn, dad kale ayaa meesha ku jiraan, fara badan baa ku jiraan, laakiin asaga ayaa hogaaminaya. Waa xasuustaa referendumkii 2005.
Aad iyo aad. Si fiican.
Referendumkii 2000 asaga hogaaminaya. Waa xasuustaa markay Raila, markay Kibaki isku dhaceen. Marka ninkan waxaan oran karaa waa nin taariikh leh, waana nin hadda oday oo mataqaanaa bislaaday. Dhalinyarnimadii iyo fududaydka maarata waagi hore ku jiri jirtay kuma jirta. Kulleyba haddii aan leenahay madaxda kulli Kenyaanka waa tuugo, laakiin tuuganimada kala daran. Asagaa tuug hadduu yahay, dee hadduu hore wax soo booban leenahay waqtigii maarata uu ku jiray coalitionka ku jiray.
Si fiican. Fiican.
Marka hadda waxaan u malaynaya tuuganimadiisa wax la xadidin kara inay tahan filaya.
Aad iyo aad.
Laakiin ninkan kala saaxiibkaya, aniga waan la soo shaqeeyay xoogaa, waan aqaanaa, waa dhalinyaro. Of course dhalinyaronimo hadda madaxweyne lagu aamin waaye ma ahan. Laakiin marka la fiiriyo maturity-ga asaga iyo Raila, Raila ayaa ka mataqaanaa khubradka macnaha badan ayaan leh.
Si fiican.
Midda kale, aniga waxaa ii muuqato Ruto inuu leeyahay dhaqankii Moi. He rewards individuals.
Anaga reward individual la siiyey faa'iida noo ma hayso.
Si fiican.
10 wasiir haddii laga magacaabo Northeastern, Ha, it will not add any value.
Doesn't help.
Yeah? Marka saaxiib asaga waa samaysan karaa, nin saaxiibkiisna wuu mataqaanaa wixii uu kula ballamo u samayn karaa. Laakiin that's not what you want. Waxaan u baahannahay waxaa waaye horumar. North Eastern Kenyada kale ayay ka dambaysaa. Yaa naga daba keeni kara? Waxaa jira waxa la yidhaahdaa, ii sheeg, equalization fund oo new constitution ku jirtay.
Si fiican.
Haddii uu run sheegayo Ruto, oo hadda mucaarad dowladdu ku yahay, dowladda uu madaxweyne ku-xigeen ku yahay, mucaarad soo kuma ahan. Weligii asagoo ka doodaya oo le equalization fund Northeastern iskale ha la siiyo, asagoo lama arkin.
Weligii ma maqlin.
Ma maqlaysid.
May.
Waxaan ahayn madarasa haraambey u aruuri, masaajid haraambey u aruuri, xagga la tag, maaragtay, dad yani oo ganacsato yani xoogaa shah la cab. Waxaanan ka ahayn asagoo meel taagan oo leh blueprintiga Northeastern waa A B C Asagoo leh ma maqli weligay.
Waa kan. D.
Waxaa kaloo ogsoonahay 2010-kii Ruto wuxuu ahay madaxdii ka hormaasneed sharcigaas inuu diiwaan galo. Sababaha uu taabanayna waxay ahayd Qaadi Scott. Wuxuu yidhi, ma ogolaan karno, dalkan waa dal Kristan Ma ogolaan karno inay maxkamada mataqaanaa oo Islaam eh macnaa lagu daray judiciary, mishaar qaataan, caadi u qaataan, macquul maaha.
Kristaan ah.
Waa ninka saa dhihi jiray. Asagoo banaanka taagan oo difaacayana ma arkin arrimihii dhibaatooyinka anaga naga haysatay. Ya.
Okay. Marka hadda sii wad, soo wad si kooban. Reer North Eastern maxaa la gudboon, maxaa ku habboon?
Horta tii haddii aad ka dhawaajisay, haddii aan samayn karno ayaa ugu habboon.
Si fiican.
Xisbi noo madax bannaan oo nin annaga naga mid ah uu hogaaminayo inaan helno. Waa saad sheegaysa, hadday rabaan xisbiyaal yaryar ha hoos imaadeen. Ninkii governor ku tartamaya ha kula tartama, saddex afar ha ku tartameena, no problem, kii MP ha ku tartameena.
Si fiican.
Laakiin kor hal coalition aan ka ahayn, sida ay ahaayeen Amani oo kaleet, maxaa la jiray, sheeg, ANC iyo say maxay soo ahaan jireen, Kalonzos, maxaa la jiray, isha Wiper.
ANC, si Si fiican.
Waa samaysan karnaa haddii aan ka gudubno fikradahan xunxun, ma aragta, waa ree hebel, ree hebel iyo kana haddii aan dabakaca ama aniga mataqaana ama ku qadaa meeshiyo, haddaan ka gudubno oo aan samaysano xisbigaas ayaa ugu habboon. Number two, haddii taas aan helno, waxaan samaysan karnaa waxa la yihahda negotiation ama samaysan karnaa. Yaa xoog leh madaxda hadda u tartamaysa madaxweynenimada? Haye, maxaad noo haysaa adiga? Cabdiyow, madaxweyne u taagan tahay.
Fiican.
Haye, maxaad noo haysaa Northeastern? Aniga baahidan baan u baahan ayaan qabnaa. Wadadii Isiolo Mandheera isku xiraysay 60 sano ayaan sugaynay, ma hayno.
Okay.
Gaaris iyo Mandheera isku xiraysay ma hayno. Gaaris iyo Liboy ma hayno.
Si fiican.
Haye, waxaan u baahannahay dekada, ma aragtay, ii sheeg, oo Ethiopia, maaragtay, Mandheera laga sameeyo, dhinaca Ethiopia, dhinaca Kenya, ma aragtay, oo customs oo fiican oo nidaam leh in la sameeyo ma hayno, oo dhaqaalaha halkan laga soo galaan baan rabnaa dalkeena, maaragtay, hadda portkan keliya laga soo ka soo galaan. Maxaa la jiray, Mombasa.
Si fiican.
Haddana Lamu waa la samaynaya. Waa dhaqaalaha haddii meesha ay ka soo galaan, ma aragtay, yani importski waxbay ku dari lahayd, mataqana, dhaqaalaha income dadka. Waxaan u baahannahay biyo. Wajeer maanta biyo, maarata, afcabaalki baa lalayahay.
Si fiican.
Afcabaal baa lalayahay, xaaji. Mandheera waa sida, webi baa meesha maraya, biyo lama hayo. Gaaris sida kale, webiga Tana River meesha maraya, biyo lama hayo, tuubo mataqaana qofkii kama helaa gurigiisa, sewage system iska daa, hadda kadib wax la sameeya ma ahane.
Aad iyo aad.
Arrimahan ayaa la rabaa. Okay, annaga waxaan ahnay xoolo dhaqate. Geel badan iyo ari badan iyo lo badan baan leenahay. Populationka, maaragtay, xoolahan dhulkeena ugu badan.
Si fiican.
Dhaqaalaha ay ku fadhiyaan waa balaayiin. Abaartan hadda mataqaana aan ku jirna, xoolaha dhammaaday iyo inta hadda dhiminaysa haddii la xisaabo waa over 50 billion. Goordhowdan xisaabay geela meeqaa dhiman karta, meeqaa dhimatay, ari meeqaa dhimatay, lo meeqaa dhimatay, dameeraha meeqaa dhimatay, waa over 50 billion. Coffee farmers ama maize farmers ama maxaan ku yidhahdaa tea farmers, markii wax yar frost, maarata, yani xoogaa bahalaha ay cunaan ama xoogaa yani jawiga isbedela, waxaa la siinayaa deyndhaaf baa la siinaya, waxyaala badan baa la siiyaa.
Si fiican. Si fiican.
War fertilizer baa la siiyaa, dowladdaa bixisa. Anaga maxaana la siiyaa? Hataa injection lama siiya.
Marka waxaad ku soo koobaysaa waa in gorgortan lala galo.
Qof dhaqaalaheenna kor u qaadi kara oo dadka saboolka, dadkeena sabool bay u badan yahay, xaji.
Si fiican.
Intaan yaroo ganacsan Nairobi ha arkin. Soomaali waa masaakiin.
Aad iyo aad. Waa
Soomaali waa masaakiin. Wallaahi waxaan yaan kuu sheegayaa oo aan ma aragtay shaki canaa igaga jirin, magaalada Gaaris, magaalada Mandheera, magaalada Wajeer, iska daa baadi, iska dhaaf, dad aan saaki dab shidanin Oo koob casmeli aan cabin inay ka buuxaan.
Waa run.
Ya bal ka warran, soo dhibaato ma? Ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xoolihii county government mataqaana anaga intaan horta asaga nin wixii loo dhiibay oo ciddiisa hagaajin waaya, ilmihiisa iyo mataqaana maamuli waaya iyo xaaskiisa, muxuu maamuli karaa?
fiican.
Waa inaan marka helnaa dad yani dhaqaalihii nala siiya xataa noo maamuli kara. Marka anaga markaan waxayna yidhi dhaqaalihina CDF teena iyo countyga lacagta aan ka helnay wax bay dhaantaa. Markaan maamulona ayaa national government wax ka qaadan karnaa oo aan donors maarata wax ka heli karnaa, NGOs meesha imaan karaan. Arrimahan hadda noo dhexeeya mataqaana ii sheeg shabaabkan iyo insecuritygan haddaan meel ka wada istaagno oo dowladda national governmentiga aan shuruudo adag u samayn oo nidhaahno anaga shabaab ma nihin, anaga shacabka yaan banaan, nabad baan rabnaa, mas-uuliyadda ii sheeg securityga national governmentiga iska leh, nabad baadiya. Arrintaas hadday madaxda kulli hal meel ka istaagaan, waxaa xaqiiqa dowladdana way caawinaysaa, dowladdana mataqaana arrintan dhab bay ka dhigaysaa, nabadna waa la helaya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Maxamed Xuseen Cali Maxamed Qaras. Dabcan daawadayaal, hawsha idinka idin taalaa, doorashaa soo socotaa, waad maqasheen ninkan wuxuu ka dhawaajiyey ilamaa gurigeena aan hagno, yaanan sugin in qof intuu dibadda ka yimaado uu anaka guriga inoo hago. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi, halkaas ayaan kusoo gunaanadayaa La Hadal RTN tan iyo toddobaadka soo socdo. Waxaan idinkaga tegayaa sii daawada RTN TV.